Qaaliga ah islamarkaasi qiimigii qadarinta naga mudan, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw Doobiya Media, wehelna ka dhigo si aa wehelkaada ugu noqoto. Subscribe-ka noo taabo, gambaleelka taabo si aa macaamiil joogtaha rugtani aa ka laasimatid, islamarkaasina xogaha iyo wax walba aan soo dhigno la socotid. Haddii aa xogaha aan soo dhignaa ka heshid islamarkaasina ay ku xiiso geliyaan, calaamada like noo taabo si aan ugu dhiirigelino. Waana ku mahadsan tahay subscribe-kaada iyo like-taada iyo commentigaada iyo share gareyntaada. Doobiya Media mar waliba saaxiib ayuu kula yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta aanu jecelnahayow, meel waliba aad joogtaan iyo si waliba nala xiriirtaan, waa anigoo saaxiibkeen Mustaf Dobiya, Dobiya Media nagala socotaan. Waxaa la soconaa islamarkaasina Soomaaliya inay doorasho la aadi rabay, balse heshiisyadii doorashadii lagu aadayay, jadwalkii la diyaariyey, qorshihii la aaday, islamarkaasina la go-aansaday in la aado, dibudhac uu ku yimid iyo guddiga doorashadu ka hadlay waxyaabahay yihiin oo ku daawan doontaan. Dibudhac ku yimid jadwal doorasho oo heshiis ka dhashay islamarkaasina la saxeexday, la rabayna in la dhaqangeliyo, ayaa meesha ka baxay ballantii la gaaray. Waxaana ahayd in ay 1da ilaa iyo 10-ka Diseembar ee sanadkani la qorsheeyey inay bilaabato doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya, balse weli ma dhicin. Islamarkaasina howlihii ka horreeyay ee soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka kala duwan ayaa weli meesha ka maqan. Waxaana maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay islamarkaasina war-saxaafadeed ka soo saaray arrimaha doorashooyinka ee ku aadan guddiga oo dhowaan oo lasoo magacaabay. Waxayna war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen: shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa aan islamarkaasina ku iftiiminaynaa waxyaabihii u qabsoomay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal oo labada toddobaad ee u dambeysay shirar joogtaha ku lahaa magaalada Muqdisho. Wuxuu guddiga ka kooban yahay xubno uu magacaabay xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ka yimid labada xubnood ee kale ah dowladda federaalk iyo sidoo kalena xubnaha kale xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee maamul goboleedyada. Heshiiskii ka dhasha siyaasadeed ee madaxda dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed Muqdisho ay ku gaareen 17-dii Sebtembar sanadkani aan ku guda jirno. Magacaabista guddigani waxay timid kadib markii habraaca heshiiskaasi la dhammaystiray iyo ansixintii labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ansixiyey madaxweynaha. Tan iyo guddiga hooshii guddiga galeen waxaa u qabsoomtay inaan dhammaystirno qabanqaabadii iyo tababarkii guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee guddiyada maamul goboleedyada doorashooyinka Somaliland iyo Banaadir, ayaa lagu yiri maanta war-saxaafadeedka. Qabyo qoraal ah xeer hoose iyo guddi hirgelin doorashooyin dadban iyo heer federaal, xeer hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida doorashooyinka u dhacayaan iyo sida diiwaangelinta loo sameynayo iyo shuruudaha laga rabo dadka tartamaya iyo cod bixiyaasha, xeerka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada doorashada. Sidoo kalena habraaca xeerka diiwaangelinta ergada. Waxaa kalena oo aan hadda gacanta ku haynaa shuruudaha habraaca jadwalka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo habraaca kale ee u muhiimka u ah qabsoominta oo waqtigeeda ku dhacdo. Waxaana howlahani haatan ay socdaan qaabqaabadii kormeerka 20-ka xubnood ee ka timid 25-ka xubnood ee uu dikreetadu ku magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble 4-tii Novembar ee sanadkan aan ku guda jirno. Guddiyada inta uu shaqeynayo wuxuu xiriir joogto ah la sameeyey afarta xubnood ee qeybaha ee u magacaaban dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xubnahaasi walaalaheen ee magacaaban balse aana soo xaadirin kulamada, waxaa qaar ka mid ah ay noo sheegeen inaan kusoo biiri doonaan marka ay ogolaasho ka helaan madaxdooda. Haddaba anagoo og in muddo bil ah uu jiro, haddana dib u dhac iyo islamarkaasina jadwalka oo saameeyey waqtiyadii loo ballansanaa in doorashada loo dareero, waxaan rabnaa in aan mar kale ku baraarujino in ay sida uga degdegsan noogu soo biiraan, maadaama aan maalmo kooban uun nooga xigto xilliga Loo asteeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo diyaarinayo hadda guddi u sameysan, islamarkaasina mar labaad ayaana ka codsanaynaa. Waxaana hadalkani oo imaanaya xilli khilaaf xoogan oo ka jiro arrinta doorashooyinka, islamarkaasina guddigani lasoo magacaabay, islamarkaasina maanta ee qoraalkani war-saxaafadeedka soo saareen ay ka dhaliilsan yihiin, islamarkaasina ka biidiisanyihiin xubnaha kale ee siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ee musharaxiinta ay ka biidiisan yihiin, maadaama ay sheegeen inay yihiin kuwo laga soo xulay hay-adaha kala duwan ee shaqaalaha rayidka, xafiisyada dowladda ka shaqeeya iyo hay-adda sirdoonka. Haddaba intaasi haddii aan kusoo afmeero, islamarkaasina qodobkii doorashada islamarkaasina muhiimka ummadda Soomaaliya wahay aan kusoo gabagabeeyo. Balse waxaa xusid mudan, Soomaaliya doorashadeeda 4-tii sano mar la qaban jiray, ma u muuqataa, daawade, in ay sidee tahay u dhici doonto, mase waxay dhici doontaa isjiid dheer kadib? Dowladda Soomaaliya ma tahay mid dhabaheeda ku taagan in ay doorasho dalkan dhacdo, islamarkaasina isbedelka mar waliba oo dimuqraadiyada ku dhisan la gaaro? Soomaaliya alloo nabad noo keen.